Saddexdan haddaa kasoo baxdid adduunyada intaa ku nooshahay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa liibaan iyo darajo. Tan koowaad waxaa waaye inaa ogaatid qofka kibirka badan inuunan caqli lahayn. Dadka adduunyada ugu kibirsan waxaa waaye dadka ugu liitaan caqli ahaan. Qofka kibirka badan wuu madax adag yahay, waxbana ma laga dhaadhici karo. Mar walba wuxuu aaminsan yahay wax kasta inuu ogyahay, sida Fircoon. Marka qofkaas weligiisa wax ma baranayo because he knows everything. So that's why markaa aragtid qof oo aad u kibirsan, qabiilkiisa ku faanayo maantoo dhan, dad horay oo awowayaal iyo aabayaal hore oo dhinteen oo hadda qabrigooda ku jiraan ku faanayo, is a very low IQ person. Waxa waye qof oo yacni meelo kale iskama dhisin. Marka adduunyada intaa ku nooshahay, mar walba iska ilaali inaa maantoo dhan ku tiirsanaatid dadkii hore. Adiga waa inaa nolol qurxan samaysatid, a beautiful legacy. You have to create that for yourself. Liibaantaada iyo quruxdaada waxay ku xiran tahay your hard work, adiga waxa aa shaqaysata. Dadkii hore haddaa maantoo dhan ku celcelinaysid hebel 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 iyo hebel hebel iyo hebel hebel ayaa i dhalay, dadkaas waxaa waye dad tageen, hadda rabbigooda ayaa la xisaabtamayo. What did you do? Adiga maxaa samayse oo adduunyada intaa ku nooshahay an accomplishment ama liibaan ama success oo aa adiga leedahay maxaa waaye? Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Your success is by your respect and fear of Allah. You did not choose your nationality. You did not choose your ethnicity. Adiga ma dooranin inaad Soomaali noqotid. Qabiilkaa ka imaatid xitaa Ilaahayaa kuu doora. Laakiin your power and your success is what you create with your hands. Waxaa adiga samaysata. So number one, never iska ilaali kibirka. Number two, qof hadduu ku weydiiyo yaa tahay, Soomaaliya ahay keliya. Actually, that is powerful. Yaa tahay? Somali. It's nobody else's business, to be honest, other than that. Garasho ahaan qabiil is fine, but inaa ku kibirtid oo dhahdid, "Because I come from this qabiil, I'm the best." No. That's not your success. It's something that Allah gave you. That doesn't count. And number three, dadka oo sidaas camal ah ka fogow. Dadka kibirsan iyo dadka ku faanaan aabahooda hore, "Aabaa'ii wa aabaa'ukum kadhalika yafcaluun", dadka dhahayaan aabayaashaydii hore ayaa samey jireen, marka that's why anakana u sameynayno. Ka fogow dadkaas because they are very low IQ, and you are who you befriend and who you surround yourself with. Yes, being Somali is beautiful. Yes, your lineage and people before, who came before you, it's beautiful. You know what I mean? But don't make that your identity. You are bigger than that. Bi'idhnillah.